Maalmahan waxaa saxaafadda ku jiray saamaxaad ama soo dhoweyn loo samaynayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaan leenahay arrintaas way daahday. Waxaana ku bogaadinayaa dadweynaha reer Gabiley oo maalin dhoweyd madaxweynaha ka codsaday in la cafiyo Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay reer Gabiley, godka siyaasaddana waad barateen, maantana waddanka idinkaa mas-uulka ah. Reer Sheekh Isxaaq maalinba reerbaa ayaa miyir qaba oo talada dalka haya. Maanta reer Gabiley baa haya reer Sheekh Isxaaq oo dhan taladoodii. Waan ku hambalyaynayaa in aad garateen soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow oo ah madfac weyn oo aan wakhtigan laga maarmayn. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waa nin yaqaana afka reer bariga, waa nin yaqaana afka Daaroodka, waa nin yaqaana afka Soomaalida. Waxaana leeyahay wakhti loo baahan yahay oo adag oo dalku xorayn u baahan yahay, taariikh baaldahaba ka gashana uu geli doono ayaa la cafiyey. Inkastoo madaxweynaha weli digreeto toosay uga soo bixin, haddana waxaan ayidayaa ama ta'kiidayaa soo jeedintii gobolka Gabiley madax dhaqameedkiisu uu ka hadlay in madaxweyne Biixi uu saamaxo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan arkaya istiikaro ku yaalla magaalada Hargeysa oo laleeyahay Boqor Cismaan ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, maanta maalin laaga baahi badan yahay ma jiro. Dalka dagaal adag baa ka socda oo la marayo qofka soo qabta qof Habar Jeclaa waxaa siinanaa $25,000. Iyagoon hayn oo aan ku cashayn habeenkii Laascaanood oo aan dabadeen qureecan oo gaajo bakteeya ayaa waxay ku faanayaan qofka soo qabtay gaari SSB ah ama baabuurta beesha Habar Jecla ah waxaanu siinanaa $25,000. Horta ma hayaan, haba siiyaane. Marka xaalad adagoo dalku halkaasi uu marayo oo uu taagan yahay ayaad ku soo beegantay. Kolka horeba qori laga maarmaya maad ahayn. Maantana wixii dhacay ee lagaaga soo horjeeday way dhaceen, wixii kaftanahe ina dhex marayna wuu dhammaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan gacanta isqabsanno oo cadageenna aynu meel ka wada aragno kana difaacanno dalka. Looma jeedo Habar Jeclo, looma jeedo Habar Awal, Habar Yoonisna looma jeedo. Ninka maanta taa garan waayaana habeen muu jirin. Waxaad mooddaa in beelaha qaar aanay garanaynin hadalka cadowga, fartiisa aanay fahmayn oo ay u haystaan in beel loo socdo. Looma socdae qarankan in jilbaha laysugu dhufta ayaa la doonaya. Berritana adiga futada lagaaga guro caw. Marka waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow waa nin dagaalka maanta inala geli kara, waa nin muxuu ahaaye yaqaana afka reerbariga, waa nin yaqaana afka muxuu ahaaye nimankaa dagaalamaya ee tuugta. Waxaa nasiib darraa in hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow cadowgu waddo kala soo mariya, laakiin wax alla wuxuu ku qaadayaa ma jirtee. Hadduu Garaad Cabdiqaani hayo jawaab uu Buurmadow siinayo, ha ka jawaabo de halkii ay taagnayd, laakiin meelo kale isku qaadkeedu waa wax sii xaqiijinaya uun arrinta Boqor Cismaan Buurmadow. Marka waxaan leeyahay Buurmadow, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Maalin lagaaga baahi badan yahay ma jirto. Dagaal adag baa inagu socda. Maanta dalkeenna iyo dadkeennu badbaaday u baahan yihiin. Waxaynu innagu hadhow isku qabsanayna kala jiidanayno ha inoo taallo, laakiin maanta dalkeennu badbaada u baahan yahay, ummaddeennina badbaaday u baahan tahay. Wax maanta lagaaga baahi badan yahayna ma jirto. Intaad timaaddo inaad sidaa u eegto siyaasadda dalka, haddii tan aan wadne ee madaxweynaha iyo tan dalka lagu difaacaya ay run noqotona, dee aad nala gasho. Haddaan been sheegaynana dee oday reer Shaxisaaqaatee aad nala qabato oo ummadda aad naga qabato. Saa daraaddeed waxaan ku celcelinayaa oon leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, maalin lagaaga baahi badanya ma jirto. Wixii hore daadku ha qaado, wixii daantaana dabayle ha qaado. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, adigoo tixgelinaya codsigii reer Gabiley, adigoo tixgelinaya xaaladda dagaale dalku ku jiro, adigoo tixgelinaya qodigaa Boqor Cismaan Buurmadow inaynaan ka maarmi karayn, waxaan leeyahay hore u qaad, muxuu ahaaye cafiskana hore u sii. Buurmadowna waxaan leeyahay Hore ka gal dagaalka, wax kaloo kuu yaal maanta ma jiro. Muxuu ah, xisbiyo is haystaana ma jiro, olola socdaana ma jiro. Dagaal baa inagu socdaa. Dagaalkaasi waa ku aad afkiisa taqaan. Dadkaaga isku lugaduwo. Dadka maanta madax furashada madaxa loo dhigayo laleeyahay 50,000 iyo 40,000 maadsenanaad lahayo aan lahayn, dhinaca ka gal, dadkaaga badbaadso. Markaasibaa kaftankeennu furan yahay, markaasibaa wax iska celinteenna iyo ay furan tahay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha Somaliland, tixgeli baaqi madax dhaqameedka gobolka Gabiley, soona daa, soona saamax Boqor Cismaan Buurmadow. Buurmadow waxaan arkaya isagoo oo leh dalka dembi kamaan gelin. Taasi maanta kuuma taallo. Maanta waxa kuu yaalla difaaca dalka, inaad dhinac ka gasho, inaad wixii sharciya iska codsato, inaad muxuu ahaa dadkaagii badbaadiso. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu baahannahay. Horena qaru cadow maxay ahayd qori nooga maqnaabaad ahayd. Qorigaa weyn ee Boqor Cismaan Buurmadow waa biitan, meeshuu ku dhacana dambaskuu ka dhigayaa. Maalintiiba hadal ugu dambaysa ninkii iswaalwaalayee gala dagaalka, maalintuu xabadda bamkaa ku riday ayaa ugu dambaysay. Wuu garanayey Buurmadow, waa nin afka reebariga yaqaan, waa nin dhaqankooda yaqaan, waa nin dadka yaqaan. Waxaan leeyahay taangiguu ka toogtay, run baanu ka sheegayey. Waxaan leeyahay iska dhaaf wixii dhexdeennaa, iska dhaaf wixii kaftan ahaa. Maanta waxay inoo taal inaan dalkeenna badbaadino. Maanta waxay inoo taal inaad dagaalka nala gasho, xagga hore ka gasho, anigoo huba in wax badan aad u tari doonto dalka iyo dadka, maadaama maanta dadkeenni badbaado u baahan yahay. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, tixgeli codsigii beesha reer Gebile oo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waan ku soo dhoweynaynaa dalka. Boqor, ku soo dhowow dalka, waa dalkaagii. Dagaal baa inoo yaal, waa isugu imanaynaa Hargeysa, waana wada joognaa. Wixii dee kolkii aad dalka ka soo horjeeday lagu odhanayeyna waa kaa saamaxnay, hadda annaga lafteedaa ku saamaxnay. Saa daraaddeed innagoo is wada saamaxanaa, gacantaas qabsananaa ayaan gelaynaa dagaalka. Gala dagaalkaan leenahay. Hadduu gala dagaalka ceeb ahaa, maantaan gala dagaalka leenahay. Markaa Buurmadow waxaan leeyahay gala dagaalka dhe, qoriga qaado, ee dadkaaga badbaadi. Dagaal baa inoo yaal, madaxeennaa la duldhigayaa 25,000, waa laynagu ciyaarayaa. Niman aan wax alle waxay yihiin aanay jirin oo gaaja ku dhex dilaysa Laascaanood baa yidhi gaadhiga SSB cidda soo qabata 25,000 baan siinana. Halkaasuu xaal maraya, hadal inooma yaal. Marka waxaan leeyahay Buurmadow, waa ku sugayna, ku saadlaalaynay, wabad naga raagta, hore u soo orod Buurmadow. Wabilahi tawfiiq. Cabdila Radio Halgan, Hargeysa.